In jaamacaddaas Qur'aanka Kariimka ah awal mara fi taariikhina dalkeenna inaan hindisno, walilaahi alxamdu, Ilaahay waa rumeeyey. Jaamacaddii way shaqaysaa, laba kuliyadood.
Ee kitaabka Ilaahay iyo jaamacaddii ugu macaanayd ee Qur-aan loo dhisi lahaana isugu keen daray ka warrankiisa ayaynu ugu mahadnaqayna.
Marka labaad, waxaan ku faraxsanahay Muasasatu Aflax halay ka soo bilowday iyo halkay maanta marayso, walilaahi alxamdu walminna. Qol yar oo bakhaara ayaa malcamadu ahaan jirtay oo aada u kulul. Maantana intaasoo dhisme iyo hoolka aynu fadhino iyo burjiga dheer ay ku yaallo iyo jaamacaddii Qur-aanka oo yar dhinac ka socota oo Ilaahay mahadiyey, meel fiican maraysa.
Jaamacat Alqur'aan Alcadiim waxaa runtii hal abuurkeeda lahaa Suldaan Axmed Macalin Ibraahim, ninkaa sheekha ah ee Ilaahay fadliga u siiyey Qur'aanka ayaa sababtiisa lahaa.
Jaamacaddan fikirkeeda iyo unugeeda koowaad Sheekh Axmed baa iska lahaa, cid lamay lahayn. Aniga ragga ila midka ah, doorkaan leenahay wuxuu ahaa waa khidma, khaadimiin baanu ka nahay.
54 bulood ayaan Ilaahay igu deeqa. Anna waxaan gartay inaan Ilaahay ka u niyoodo inay noqoto jaamacadda Qur'aan iyo masaajid lagu oogo salaada. Waxaa kaloon idiin sheegaya, meeshan mulkigeeda aniguun baa leh, cidna la lehna ma jirto. Qofaan aniga ahayn oo cid kale ah oo ka hadli kartaa meeshaa mulkigeeda ma jirto.
Adeer, jaamacaddaasi Ilaahay baa leh, jaamacaddaasi reer Somaliland baa leh, jaamacaddaasi inta af Soomaaliga ku hadashaa ka faa'iidaysanaysaa, jaamacaddaasi Geeska Afrika oo dhan dadka muslimiinta ee ku nool bay ka dhaxaysaa.
Suldaan Sheekh Axmed Ibraahim oo ah maamulaha Muasasatu Aflax oo laga aasaasay magaalada Hargeysa 1998-kii, wakhtigaasi waxbarashada lagu bilaabay qol hool ah uu lahaa Xuseen Maxamed Cawaale Gacmo Dheere. Mu'asasatu Aflax ayaa imaka ah mid qaybo kala duwan leh oo kumanaan arday ahi dhigtaan, sannad kastana ka dhammeeyaan Qur-aanka boqolaal arday ahi, iyadoo ay tahay goob waqaf ah oo Ilaahay kitaabkiisa loogu khidmeeyo, cid gaar ahina lahayn.
Kii ruuxda Qaadirna siiyey, ruuxii ka qadaa qoomamooda waa Qur-aanka. Qof, qoys, qabiil iyo qaran, ciddii qadataa qiimo yeelatee waa qurux Qur-aanku.
Dadkii qumanaa Quraysh Ansaar, nolol qiimaheed waxay qunyar ku heleen waa Qur-aanka.
Wadii hore Qaysar iyo Ruum qalcadahoodii qunyar ku galeen waa Qur-aanka.
Qarnigeennana qaylada badan way qas iyo qalalaasaha badan, guumaysi aqbalkii qowrac baa xigay, ah qax iyo qooma maa xigay.
Xalkuna waa Qur-aankeena, xalkuna waa Qur-aankeena.
Sheekh Axmed Macalin Ibraahim oo inta badan wakhtigiisa geliyey sidii uu u horumari lahaa barashada kitaabka Ilaahay ayaa isagoo xaramka jooga ka fikiray siduu ugu heli lahaa ardayda sannad kasta Qur-aanka dhammaysa Jaamacatu Alqur'aan Alcadiim oo lagu barto culumta Qur-aanka. Soo noqoshadii xajka ee Suldaan Sheekh Axmed, fikirkiisu waxa uu la wadaagay qaar ka mida culimmadii dalka oo iyaguna la qaatay in la hirgeliyo Jaamacatu Alqur'aan Alcadiim. Hoolka hoteelka Dhoola Yare ee caasimadda Hargeysa oo culimmadu ku kulmeen ayaa waxaa lagu falanqeeyey baahida Jaamacatu Alqur'aan Alcadiim iyo muhiimadda ay u leedahay in la hirgeliyo aasaaska jaamacaddaasi.
Waxaa bilaabmay saxwa qur'aaniya ama baraarug Qur'aan. Runtii isbeddel weyn baa yimid, carabkii baa dhismay, Xifdigii baa sugnaaday, haddana mayna buuxinin baahidii ay ummaddeennu Qur'aanka u qabtay. Ardaygii markuu Qur'aanka xifdiyo halkaasay kaga joogsanaysa. Waxaa marka laba mid ayay noqonaysaa: inuu dib u noqdo, nasal Allah asalaama walcaafiya, oo uu suuqa galo oo ma aragtay tacabkii oo dhan uu khasaaro noqdo, iyo inuu takhasus kale raadsado ayay runtii baahidii noqotay. Taas markay timid waxaynu ku fikirnay in macaahid la sameeyo ijaaza ah ama bisanad, alijaaza wasanad in la sameeyo. Tiina baahidii way dabooli weyday, ardayda gasho way yaraadeen. Waktigii dadku sanadna Soomaalidu aqoon badan umayna lahayn horay. Arrinkii wuxuu noqday marka ardayga hadduu Qur-aankii bartay, waxa kale loo dhigaya muxuu yahay? Waalidkaa baa ku weydiinaya, ma markii hore inaan waxba u dhigin, waxaan kale aad bilowdeen waa maxay? Ardaygii musan xaafid ahayn? May, waa xaafid. Haddaa waxaan kale cusubeed u bilowdeen waa maxay? Su-aasheedii baaba nagu adkaatay. Sanad kuu garan maayaan, ijaaze iyo tasxiix iyo tadriib kuu garan maayaan. Arrintaas marka runtii arrin lagu baraarugay oo wax badan taray ayuu noqday. Waxaana baraarugaa Ilaahay sabab oga dhigay, fajazaahu Allahu khayr, Doctor Maxamed Yaxya Ahdal. Sheekhaasa runtii wax badan dalka khayrkaas curiyey. Halkaas markaynu marayno waxay noqotay inaan ku fikirno jaamica qur'aaniya in laga fikiro. Markii hore kuliyad baan ka fikirnay, kuliyaddii waxay noqotay in jaamicad loo helo ay hoos tagto. Kadib waxaynu ku calool adeegnay in jaamacaddaas Qur'aanka Kariimka ah awalu mara fi taariikhina dalkeenna inaan hindisno. Walilaahi alxamdu, Ilaahay waa rumeeyey, jaamacaddii way shaqaysaa. Walaalayaal, iyo ninkan aan idin yeernay wuxuu daaran yahay baabu tacaawun cala albiri wattaqwa, in kitaabka Ilaahay inagoo dhan aynu u shaqaynana u nool nahay daraaddii, yani inaan ku dhaqanaan u noolnahay, inaan faafina waa culimadii, waa ducaadii, waa mufasiriintii, waa kawaadirtii. Runtii inaan idinka hor hadallaa ayaan ka xishoonaynaa. Inaan tacaawun weyn ka yeelano. Waxaad ogtihiin macaahid baa jiray luqa alcarabiya ku baxa. Macaahiddaas maanta xaaladooda halkay maraysa waad ogtihiin. Markii laga gaabiyey runtii dhammaanteen weeye jaamacad in loo furo luqa alcarabiya lagu qaadanayo, ardaydii ay ku socdaan Qur'aankii Kariimka ahaa. Haddii aan meel loo socdo ardaygii loo samaynayo saqaf iyo meeluu higsado, runtii way adkaanaysaa inay ardaydu ay sii wadaan. Qof walba wuxuu caalamu shahaada la maraya, qof walba wuxuu u baahan yahay meel uu higsado. Magaaladan iyo dalkan culimadiisii iyo aqoon-yahankiisii waa tihiin. Waxaan ka fikirnay inaan ka bilowno aan ka soo galno magaalada albaabka. Jaamacaddu waan soo koobayaaye, marka koowaad inaad aan ogaano oon baranno Jaamacat Alqur'aan Alcadiim inay jirto oo aad ma aragtay jalso aan iskaga warranno, aan fadhiisanno ayaa sharaf noo ah. Wixii intaa ka dambeeya waa waxaan idinka filayna, waa tacaawun iyo duco iyo dhiirigelin kitaabka Ilaahay. Waman yucadim shacaa'ir Allah fa inaha min taqwa alqulub, inaad nala qabataan walaalayaal.
Walaalaheena runtii inagu karaameeyey casuumaddan qiimaha leh ee kitaabka Ilaahay iyo jaamacaddii ugu macaanayd ee Qur-aan loo dhisi lahaana isugu keen daray ka warrankiisa ayaynu ugu mahadnaqayn. Intaa kadib, Qur-aanka Kariimkaa in la weyneeyo, waman yucadim shacaa'ir Allahi fa inaha min taqwa alquluub, Qur-aankaana ugu horeeya calaamadaha waaweyn ee diinta. Marka waxaan dee maanta u fahmayeen tacriif aljaamica ayaa ugu muhiimsan, in jaamacadda la caddeeyo, jaamacaddu inay furan tahay muddo, inay furnayd, inay dalka u baahan tahay, inay dadka u baahan tahay, inay culimada u baahan tahay, inay inoo wada baahan tahay, wixii lagu tari karana in lagu taro.
Kitaabka Ilaahay in kor loo qaadaa waa sax weeye, waynu u baahanay. Jaamacadda ma looga baahan yahay waddanka? Waa looga baahan yahay, baahi weyn baa loo qabaa. Tacriifteediina waa laynoo sheegay.
Wixii tala iyo ra'yi aa nooga baahataana diyaar baan idin nahay, waa idin saacidaynaa. Sidaa naga codsateenna inaan garab idiin noqonno insha Allah. Wakhtigayaga ugu adag haddaadna dalbataan, cod iyo adinba diyaar baan idinla nahay insha Allah tacaala.
Way yar tahay in intan oo kale iyo in lamid inay isku timaado iyagoo dan guud ka wada hadlaya. Waxaan idinka mahad celinayaa runtii sidaa dhammaantiinba u diyaar garowdeen ina, maxaan ku dhahdaayey, aad u wada qabsataan waxa la wada leeyahay waa jirka ah, ka wada shaqaysaan oo dee diinta Ilaahay innakoo joogno maanta u taagannahay. Ilahay waxaan ka baryay Ilahay subxana watacaala inuu taana waafajiyo.
Arrintaasi oo mar kale culimmaduna isla qaateen, lana soo saaray warqad culimmadaasi ku wada seexan yihiin oo ujeeddadeedu ahayd in ay u fududayso howlaha jaamacadda. Wakhtiga Jaamacatu Alqur'aan Alcadiim ayaa waxaa guddoomiye ka ahaa, Ilaahay ha u naxariistee, Sheekh Aadan Siiro, waxaana la dejiyey howlihii jaamacadda iyadoo guri looga kireeyey bartamaha suuqa magaalada Hargeysa si waxbarashada jaamacadda halkaasi looga bilaabo. Intaasi kadib waxaa laga howlgalay sidii jaamacadda loogu heli lahaa dhisme ay leedahay. Fikiro iyo kulamo badan kadib oo ay yeesheen culimmada iyo maamulka jaamacaddu ayaa waxaa la isla qaatay in shirkadaha ganacsatada iyo ummadda islaamka, gaar ahaan bulshada Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, loo bandhigo baahida dhisme ay yeelato jaamacadda Qur-aanka oo laga wada qayb qaato. Waxaana laga duubay culimmadii dalka muuqaallo ay kaga hadlayaan muhiimadda ay u leedahay dalka iyo guud ahaan Soomaalida Jaamacatu Alqur'aan Alcadiim inay yeelato dhismo u gaar ah, muuqaaladaasi oo lagu baahiyey qaybaha kala duwan ee baraha bulshada. Sidoo kale maamulka mu'aasadda Aflax ayaa kulamo iyo shirar la yeeshay loogu warramayo hirgelinta Jaamacatu Alqur'aan Alcadiim iyo sidii ay kaga qayb qaadan lahaayeen. Waxa kale oo kulamo lala sameeyey qaybaha kala duwan ee bulshada sida ganacsatada oo iyaguna loogu soo bandhigayey baahida jaamacadda. Hirgelinta Jaamacatu Alqur'aan Alcadiim ayaa noqotay jaamacaddii ugu horreysay ee laga furo guud ahaanba dhulka Soomaalida, gaar ahaan Somaliland, ee lagu baranayo Qur-aanka iyo culuumtiisa. Jaamacaddan oo laga furay magaalada Hargeysa kuna jirta guri kiro ah ayaa ardayda bilaash loogu dhigaa, wax lacag ahna aan laga qaadin. Fariimo culimmada dalku duubeen oo warbaahinta laga baahiyey ayaa waxaa si iskii ah culimmada iyo maamulka jaamacadda la soo xidhiidhay Cismaan Yuusuf Guure oo u sheegay in dhul uu leeyahay qayb ka siin doono jaamacadda si looga dhiso dhismo u gaar ah jaamacadda, kuna wareejiyey culimmadii uu hormoodka u ahaa, Ilaahay ha u naxariistee, Sheekh Aadan Siiro iyo maamulkii jaamacadda. Dhulcabirkiisu ahaa laba baloog oo uu ku jiro dhismo masaajid oo ay leedahay jaamacaddu, loona bixiyey Masjidka Jaamacadda Qur-aanka. Cismaan Yuusuf Guure oo arrinta dhulka uu bixiyey ka hadlaya waxa uu yidhi:
Bismi illaahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa nabiyina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Anigoo ah Cismaan Yuusuf Guure, waxaan ahay mulkiilaha dhulkan aynu dhex fadhino oo ka kooban 54 bulood ayaan Ilaahay igu deeqa. Anna waxaan gartay inaan Ilaahay u niyoodo inay noqoto jaamacadda Qur'aan iyo masaajid lagu oogo salaada. Markii ay sidaa dhawaaqu iga baxay, ciddii ag joogtay waxaan ogaaday markii waxay ku dhawaaqeen inay dhisayaan. Dabeedna waxaan maanta u mahadnaqayaa kuwii maalintaa dhawaaqaygii qaatay ee inay dhisaan meesha ayaan aada ugu mahadnaqay. Waxaa kaloon idiin sheegayaa meeshan mulkigeeda aniguun baa leh, cidna la lehna ma jirto. Qofaan aniga ahayn oo cid kale ah oo ka hadli kartaa meesha mulkigeeda ma jirto. Dhulka intii ka badnaydna way harsantahay. Dadka aanu ehelka nahay ee dhaxalka wax ku lahaa ee meelaha ka hadlaya intii ka badnayd way harsan tahay. Ciddii Ilaahay gaadhsiiye calaf ku leh ayay harsan tahay. Iminkana waxaan ku gebagabaynayaa inaan u mahadnaqo dadkii muxsiniintaha meeshan ka qayb qaatay dhismaheeda.
Intaa kadib Cismaan Yuusuf Guure ayaa nootaayada Foosi ugu qoray warqad uu ku caddaynayo in dhulka u hibeeyey jaamacadda Qur-aanka, warqaddaasi oo markii dambena maxkamadda degmada Hargeysa u sharciyeysay. Sidoo kale dowladda hoose magaalada Hargeysa ayaa iyana u sharciyeysay dhulka jaamacadda Qur-aanka kadib markii ay arkeen cadeymaha loo soo gudbiyey ee hibeynta dhulka, halka sidoo kale Wasaaradda Diinta iyo Awqaaftuna u sharciyeysay waqafnimada dhulka Jaamacatu Alqur'aan Alcadiim ee laga dhisay.
Kii ruuxda qaadirna siiyey, ruuxii ka qadaa qoomamooda waa Qur-aanka. Qof, qoys, qabiil iyo qaran, ciddii qadataa qiimo yeelatee, waa qurux Qur-aanku.
27-kii bishii lixaad 2021 ayaa la qabtay xafladda lagu dhagax dhigayo dhismaha Jaamacatu Alqur'aan Alcadiim oo ay ka soo qayb galeen wasiiro, culimo, ganacsato iyo marti sharaf kale oo hadalladoodii ay ka mid ahaayeen.
Kasoo qaybgalka dhagaxdhigga jaamacadda Qur-aanka Kariimka ah iyo masjidkii iyo adigu guud ahaan xaruntii jaamacadda aynu bilaabayno dhagaxdhiggeedii oo ay isugu yimaadeen haldoorkii Somaliland, hadday tahay ganacsato, hadday tahay culamaa uddiin, hadday tahay saxaafad iyo aqoon-yahanba. Waxaan runtii leeyahay waa waxay loogu farxo.
Jaamacat Alqur'aan Alcadiim waxaa runtii hal abuurkeeda lahaa Suldaan Axmed Macalin Ibraahim, ninkaa sheekha ah ee Ilaahay fadliga u siiyey Qur'aanka ayaa sababtiisa lahaa. Adeer, jaamacaddaasi Ilaahay baa leh, jaamacaddaasi reer Somaliland baa leh, jaamacaddaasi inta af Soomaaliga ku hadashaa ka faa'iidaysanaysaa, jaamacaddaasi Geeska Afrika oo dhan dadka muslimiinta ee ku nool bay ka dhaxaysaa.
Waa mudan lagu weyneynayo Qur-aanka Kariimka ah. Qof kasta oo kasoo qeyb qaatayna ajarkiisa iyo xasanaadkiisuu leeyahay. Maanta waxaa farxad weyna jaamacaddaas oo mararka qaarkood riyo iyo fikraduun ahayd, in badanna runtii maatay intii Ilaahay u diray ay muxuu ahaye ka qayb qaadatay ra'yigeeda iyo wareejinteeda iyo fikirkeeda, in maanta la dhagax dhigayo dhismaheedii ayaa farxad weyna.
Waan joogay markii Cismaan uu yidhi dhulka intaa leeg 52-ka baloodh iyo intaa dhisme ka dhex taalla oo ah saddexdaa baloog, saddexdaa dhisme G+G+1 ah, inta kasoo horjeeda inta waxaan waan ka tegayaaye meel yar oo aan ku sii sugo Ilaahay subxana wa tacaala ma laii helaya aan ka dhex baxayo. Annagaa yaxyaxanay runtii, timaha iskaga taagay. Waxaanu idhi Cismaan, arrinkaasi bal wixii maanta baahiya la qabown ha laga daboolo.
Karaa waa inaan u duceeyo ninkii sadaqaadka la baxay. Ilaahayna wuxuu leeyay: "Innamaa yataqabalu Allahu min almuttaqiin." Wixii la aqbalaabaa waxtar leh. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha ka aqbalo, aakhiradiisa iyo adduunkiisaba wax anfaca Allah uga dhigo. Qur-aanka inaynu kor yeellaana waa mas-uuliyadda wada saaran. "Falanas'alana aladiina ursila ilayhim walanas'alana almursaliin" baa Ilaah yidhi. Kuwii loo soo diray rususha ee dee qur-aanka laynoogu soo dhiibay waa la weydiin doonaa waxay ku sameeyeen.
Ganacsatada Somaliland ama shacbiga Somaliland waxa aynu ku naqaanaa oo Ilaahay hibe u siiyey iyo geesinimo inay khayrka ka qayb qaataan oo ay tabarucaadka ka qayb qaataan. Maanta halkan aynu joogno ee jaamacadda iyo la dhisayo markadii masaajidkii laynaga xil furtay, bilowgeedu iyo dhammaadkeedu iyadoo ummadda muslimkaa iyo ummadda afka Soomaaliga ku hadlaysaba, maadaama aan jaamacaddan laga xigin, ay u furan tahay ciddii wax gashanaysa, haddana xilku wuxuu saaran yahay reer Somaliland.
Ilaahay mahadii jala jalaalahu maanta inaynu halkan ka furayno oo u wada joogno dhagax dhiggii Jaamicat Alqur'aan oo aynu ognahay inay tahay tii ugu horreysay ee Soomaaliya ama Geeska Afrikaba laga sameeyo. Waynu ognahay culimadeenna Jaamicat Alqur'aan waxay u tegi jireen Sacuudi Carabiya, jaamacadda Madiina ku taalla baa la tegi jiray. Maanta inay Hargeysa inooga abuuranto waxa weeye wax Ilaahay loogu mahadnaqo.
Meelay ummaddu leedahay oo ma aragta baahideeda cilmiga ah iyo baahideeda adduunyada iyo baahideeda aakhira intaba lagu kor yeelo, ummaddu ku tashato, la wada leeyahay, dhinacyada laga istaago inay tahay. Dib baanu runtii u qornay. Sheekh Aadan, Ilaah khayr badan ha siiyey, ilaa maxkamadduu geeyey, meel walbuu soo mariyey, meel kastoo lagu adkaynayo ayuu sheekhu runtii, fajazaahu Allahu khayr. Taa marka waa waxaan isleeyahay waa biyo kama dhibcaan warkaas.
Saasaynu u soconaynaa. Waxay ummaddu leedahay meel lagu gaadhaa, wuxuu Ilaahay leeyahay ayaa meel lagu gaadhaa. Man da aladii yuqridu Allaha qardan xasanan fayudaacifa.
Dhulka jaamacaddan ayaa waxaa kaloo ku jira dhisme masaajid oo shirkadda Telesom dhistay una waqaftay Suldaan Maxamed Xasan Ibraahim. Intaa kadib, culimmada dalka intooda ugu badan iyo maamulka jaamacadda Qur-aanka ayaa farriimo muuqaal ah u soo gudbiyey dhammaan shirkadaha dalka, ganacsatada iyo dhammaan bulshada Soomaaliyeed meel kasta oo ay adduunka ka joogaan inay ka qayb qaataan dhismaha jaamacadda, isagoo qof kasta wixii uu kaga qayb qaadan karo kaga qayb qaato. Waxaa isla markiiba baaqii culimmada ka jawaabay shirkadaha Telesom, Dahabshiil, Omar iyo shirkado kale oo badan oo dhaqaale fiican kaga qayb qaatay dhismaha, halka sidoo kale bulshada Soomaaliyeed meel kasta oo ay adduunka ka joogaan ka qayb qaateen. 24-kii bishii koowaad 2022, Sheekh Aadan Siiro, Ilaahay ha u naxariistee, iyo culimo kale ayaa booqasho ku tegey dhismaha Jaamacatu Alqur'aan Alcadiim oo markaa bilow ahaa, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Maanta waa maalin weyn oo kitaabka Ilaahay kor loo qaadayo, weliba Jaamacat Alqur'aani Alcadiim oo rag badani ay ku soo tabceen oo boodhkiisii maanta meeshan uu joogo, Sheekh Axmed ugu horeeyo, Daryeel Construction Company ay ku jiraan. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Guddoomiyaha rugta ganacsiga, yani waxa weeye Cornel Food. Walaalayaal, maanta halkan waxaanu ku soo dhoweyneynaa Sheekh Cabdirashiid Sheekh Cali Suufi. Sheekh Cali Suufi, Ilaahay raxmatullaahi calayhi, halkanuu soo maray markii uu Xamar tegayey. Sidaasay rag badan iiga warrameen. May suurtogelin berigii inaannu labada lugood qabanno oo sheekha aanu dejinno. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, maanta Sheekh Cabdirashiid baa inala jooga oo laba sifo leh. Sifa waxa weeye waa xaamilu kitaab illaah, sifana waxa weeye Soomaali. Dee adar waxaynu u baahanay muslimiintu inayna gartaan. Marka Sheekh Cabdirashiid la sheego ayaa layna xusuusanaya. Markaa runtii baaraka allahu fiikum, maanta waxaanu sheekha ugu yeedhnay jaamacadda inuu u duceeyo.
Alxamdu lilah, walaalayaal, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay imaatinka iyo tashriifka lanagu tashriifiyey inaan ka soo qayb gallo asaaskii Jaamicat Alqur'aan Alcadiim oo magaca weyn runtii xambaarsan, waana dee wasfigii uu Ilaahay u doortay kitaabkiisa weeye. Qaala tacaala: walaqad aataynaaka sabcan min almathani waalqur'aan alcadiim. Marka inaan asaaskii jaamacaddaas aan oo jirtaba haddaba shaqaynaysa, laakiin binaheedii laa'iq ku ahaa ee munaasibka u ahaa inaan ka soo qayb galo, aad iyo aad baan horta aan ugu faraxsanahay oo sharaf weyn ay ii tahay. Dee waxa infaaq lagu bixiyo oo Ilaahay loogu dhowaadana wixii ugu fadli badnaa baan filaynaa inay ka mid tahay meesha kitaabka Ilaahay lagu baranayo, cilmigiisa, tacliimtiisa, xusnu tilaawatihi, fiqhigiisa, tadaburkiisa, tafsiirkiisa iyo ku camalfalkiisa iyo ku dhaqankiisaba. Waxaan marka ugu horeysa u ducaynayaa mutabarica Xaaji Cuthmaan, Ilaahay subxaanahu watacaala cumrigiisana ha dheereeyo, caafimaadna Allah siiyo, ku tabarucay mashruucan oo ma garanaysaa dhulka bixiyey iyo ma garanaysaa mashaaikhdoo dhanba aad iyo aad baan ugu ducaynaynaa kulligoodba. Ilaahay subxaanahu watacaala Telesom oo iyadana masjidka lanagu yiri maasha Allah ayay maaragtay ay ballan qaaday. Inta kalena walaalaheen meel kastoo joogaanba waxaan leenahay ka qayb gala. Waa mashruuc aad iyo aad u weyn, waa waxaa weeyaan waa kitaabullah. Haddii intaasaa kugu filan kitaabullah, meeshii lagu baran lahaa, lagu xifdiyi lahaa, lagu itqaanin lahaa, qiraa'adkiisii lagu baran lahaa, cilmigiisii iyo tafsiirkiisii lagu baran lahaa, in sha Allahu qudwa ay u noqon lahayd linashri alhidaaya ilaa mashaariq alardi wa maqaaribiha, aynu ka wada qayb galno.
Jaamacadda Qur'aan Alcadiim iyo sheekhu Qur'aan Alcadiim baa isalay maanta. Waa sheekhii Qur-aanka wey marka runtii lagu xasuusanayo. Ilaah baa isu keenay subxaana wa tacaala. Goobtan sidaa la sheegay waa halkii laga asaasayay Jaamacadda Qur'aan Alcadiim. Waa bilow, waa socod, hawsheeda waa socotaa. Sidaa intaa sheekhu u duceeyey, Ilahay waxaanu ka baryay Ilahay inuu aqbalo subxaana wa tacaala.
Dhulka maata sheekha bixiyey Xaaji Cusmaan, Daryeel oo hawsha gacanta ku haysa, Telesom oo masaajidka ballan qaaday, Dahabshiil Sheekh Maxamed Xaaji Maxamed Siciid oo isaguna inta imika lagu sii bilaabay jaamacadda bixiyey, Ilaahay khayra siiyo, dambiisa Allaha dhaafo, iyo in badan oo kale runtii wax ka geysatay. Intaba waa u ducaynaynaa. Inta kale maanta loogu baaqaya ee soo socotana insha Allahu iyagana ducadaasi caamka ah sheekhuna duceeyey baa insha Allah gaari doonta.
Jaamacaddan ayaa intii dhismaheedu socday waxaa fariimo kala duwan warbaahinta u mariyeen culimmada dalka intooda badan, iyagoo qaarkood booqashooyin ku tegayeen dhismaha jaamacadda. Fariimahaasi oo laga baahinayey dhammaan warbaahinta dalka, fariintaasi oo culimmada ugu soo jeedinaysay shirkadaha, ganacsatada iyo bulshada Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan inay ka qayb qaataan dhismaha jaamacadda Qur-aanka. Allaha u naxariistee Sheekh Aadan Siiro oo ahaa guddoomiyaha Jaamacatu Alqur'aan Alcadiim oo kaalin weyn kaga jiray howlaha jaamacadda ayaa geeridiisa kadib waxaa jaamacadda guddoomiye ka noqday Sheekh Xasan Cabdisalaan. Sheekha iyo culimo kale oo booqday ayaa hadalladoodii waxaa ka mid ahaa.
Un kolley dee haddii sheekhii Ilaahay lahaa oofsaday in mashruucii aanu inaga qabiyoobin oo sii socdaa laga maarmaana. Sidaa darteed baa runtii aanu jeclaysan maanta dadweynaha inaan la wadaagno, ummadda islaamka ah ee khayrka jecel aan la wadaagno in hawsheena ay socon doonto oo ay sii socon doonto Ilahay idinka insha Allah. Dadaalkii oo labanlaabana laynooga baahan yahay. Ardayda waxbarata waxaa wax loogu dhigaa waa bilaash, waa free, si ay cilmiga Qur-aanka ay u hayaan oo runtii ay u bartaan.
Jaamacaddu waa jaamacad waqfi ah oo aan cid gaari mulkiin, Ilaahay subxana wa tacala dartii loo wado. Dhismaheeda, muxuu ahaa yani dhulkeeda, muxuu ahaa yani maamulkeeda, qorshaheeda, waxeeda o dhan waxa weeye waa waqaf. Budgetka muxuu ahaa jaamacaddu ay leedahay ay ku socoto dadweynaha muxsiniinta ah ayaa bixiya oo maata yani ay ka socotaa.
Dhismaha Jaamacatu Alqur'aan Alcadiim iyo lacag ururintu intay socotay waxaa socday oo aan istaagin waxbarashada ardayda jaamacadda Qur-aanka wax ka dhiganaya, kana socday dhismihii kirada ahaa ee jaamacaddu ku jirtay. Dufcaddii ugu horraysay ayaa ka qalin jabisay 24-kii bishii sideedaad 2023, halka dufcaddii labaad dhowaan insha Allah ay ka qalin jabin doonto.
Kii ruuxda Qaadirna siiyey, ruuxii ka qadaa qoomamooda waa Qur-aanka. Qof, qoys, qabiil iyo qaran, ciddii qadataa qiimo yeelatee waa qurux Qur-aanku.
Dadkii qumanaa Quraysh Ansaar nolol qiimaheed waxay qunyar ku heleen waa Qur-aanka.
Wadii hore Qaysar iyo Ruum qalcadahoodii qunyar ku galeen waa Qur-aanka.
Qarnigeennana qaylada badan way qas iyo qalalaasaha badan, guumaysi aqbalkii qowrac baa xigay, ah qax iyo qoomama xigay.
Xalkuna waa Qur-aankeena, xalkuna waa Qur-aankeena.
Jaamacaddan maxaynu u samaysanay? Jaamacaddani waxaynu u samaysanay Ilaahay ugu dhowaano, waa taqarub ila Allah, waa cibaado. Jaamacaddan manfac dunyawiya kama doonayno, magac kama doonayno, mansab kama doonayno. Qur'aankan kariimkaa Ilaahay nagu sharfay, wa innahu ladikrun laka waliqowmika wasawfa tus'aluun. Waxaynu kaga jawaabaynaa aayadda Qur-aanka. Ilahay wuxuu: wa innahu ladikrun laka, Qur'aankani aduu sharaf ku yahay, tolkaa buu yahay, waana laydin weydiin doonaa. Marka Qur-aanka layna weydiiyo, si aynu jawaab ugu helno oo aynu Ilaahay cudurdaar agtiisa uga helno oo aynu aakhiro u badbaadno, aynu ujeeddadaynu jaamacaddan u samaysana ay tahay. Haddii aynu jaamacaddan u samaysanay inaynu Ilaahay ugu dhowaano oo aynaan maal ka doonayn oo aynaan magac ka doonaynin, waxaynu ka dhigannahay dad salaad tukanaya. Marka qof kasta ogow doorka aad jaamacaddan ku darsanayso iyo waxaad gashanayso muqaabilkiisa Ilaahay unbaad dhiganaysaa, Ilaah unbaanad kugula xisaabtamaya, Ilaahay baanad kala xisaabtamaysaa, waxaanay noqonaysaa runtii waxaad aakhira ku nabad gasho. Ujeeddada jaamacadda aynu ka leenahay waa intaasi. In badan baa lagu celceliyey jaamacaddan fikirkeeda iyo unugeeda koowaad Sheekh Axmed baa iska lahaa, cid lamay lahayn. Aniga ragga ila midka ah doorkaan leenahay wuxuu ahaa waa khidma, khaadimiin baanu ka nahay.
La barto wixii ugu fiicnaa baa baratee. Barashada waxa ka dambeeyana waa in lagu dhaqmo oo la faafiyo. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam Ilaahay iqra' buu ku soo dejiyey markii hore oo la yidhi akhri, oo la rabay diinta tan inuu barto. Mar labaadkiina waxaa loo raaciyey yaa ayuha almudathiru qum faandir, yaa ayuha almuzamilu qum illeyla ilaa qaliila, inuu isna ku dhaqmo oo habeenkii istaago oo Ilaahay subxaana wa tacaala cabsidiisa ku badato iyo inuu dadka u digo oo gaadhsiiyo.
Waxaan u ducaynayaa Sheekh Aadan, Allah yarxamo. Waxaan rabaa inaan u hambaliyeeyo oo si gaara u tilmaamo Suldaan Axmed Ibraahim oo ahaa mufakarkii fakeray inay Hargeysa yeelato jaamacadda Qur-aanka Kariimka. Waxaan leeyahay ha barakeeyo. Waa shay wax badan kusoo kordhiyey suldaanku Hargeysa, wax badan kusoo kordhiyey Qur-aanka, wax badan kusoo kordhiyey inuu nolosha bulshada wax ka bedelo.
U mahadnaqayaa maamulka jaamacadda Jaamicat Alqur'aan Alcadiim oo runtii hawsha intaa leeg ummadda u haya, iyagoo ah dad mutadawiciina oo khilaafay sunnadii jaamacaadka oo jaamacaddan ka dhigay jaamacad ardadu ay wax ku bartaan si bilaash ah oo majaan ah, waana asalkii diinta Islaamka. Markaa si weyn baan ugu mahadnaqayaa una hambalyaynayaa.
14-kii bishii 11aad 2020 ayaa waxaa heshiis kala seexday Jaamacatu Alqur'aan Alcadiim iyo Jaamacadda Islamic Minnesota ee xarunteedu tahay dalkaasi Maraykanka. Heshiiskaasi qodobada lagu heshiiyey ayaa waxaa ka mid ahaa in Jaamacadda Islamic Minnesota siiso waxbarasho dibad ah oo bilaash ah ardayda jaamacadda Qur-aanka ka baxa, iyo in aqoon isweydaarsi iyo tababaro isweydaarsadaan labada jaamacadood. Arday ka mid ah dufcaddii koowaad ee dhammaysay Jaamacatu Alqur'aanu Alcadiim ayaa nasiib u yeeshay in waxbarasho dibadeed oo lacag la'aan ah ka helaan Jaamacadda Islamic Minnesota. Dhismaha Jaamacatu Alqur'aan Alcadiim oo gebagebo ku dhow ayaa waxaa ku baxay lacag 1,200,000 oo dollara, iyadoo ay hadhsan tahay qalabayntii iyo qurxintii dhulka ay ku fadhida jaamacaddu. Jaamacaddan ayaa waxaa gacanta ku haya oo maamulaya qaar ka mida culimmada dalka iyo aqoon-yahano kale, halka sidoo kale ay noqon doonto jaamacad si bilaash ah loogu dhigto oo ardayda wax lacag ah aan laga qaadi doonin, dhaqaale ahaanna ku tiirsanaan doonta lacagaha ay kaga qayb qaataan shirkadaha iyo bulshada Soomaaliyeed meel kastoo ay adduunka ka joogaan. Masjidka Jaamacatu Alqur'aanu Alcadiim ee shirkadda Telesom dhistay ayaa isaguna ah masjid ay jaamacaddu leedahay oo saddex dabaq ah oo loogu tala galay inay ku tukadaan macallimiinta, ardayda iyo sidoo kale dadweynaha la jaarka ah. Masaajidkan oo sidoo kale leh qayb dhulka hoostiisa ah ama underground iyo lix meheradood oo loogu tala galay in lagu socodsiiyo howlaha masaajidka ayaa waxaa isaguna maamulkiisa gacanta ku haya maamulka jaamacadda.